Xantada intii haleeshay intay xumaago fogan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo. Caawa marti culus baa nala fadhida, maasha Allah, ciidda awgeed. Insha Allah waxaan leenahay, anoo kaga bilaabay midigteyda, soo dhawow Nuura, asxaabta salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta wayni salaamay meel walbo joogtiin. Ciid mubaarak.
Maasha Allah. Bidixdeeda waxaa iga xigta Raxma. Hay Raxma, waa maalintii labaad ay ka muuqan doonta insha Allah channelkeena.
Waa maalinta saddexaad baan walaalahay.
Munaasabadda ciidda awgeed bay usoo fadhiisatay insha Allah. Marka waxaan leenahay soo dhawow, asxaabta salaan. Maxaad leedahay asxaabta?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa, aad baan u dhowahay. Ciid mubaarakna waan ilaahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Kulley asxaabay, caawa waxaan haynaa barnaamij ka duwan barnaamijyada aad hore nooga barateen. Maasha Allah, caawa challenge ayaa halkan ka dhici doona. Challengekaas oo ku saabsanaan doona, halkaas ood arkaysiin afar warqadood baa noo yaala oo lasoo laalaabo, qofku arkaynin waxa gudaha ku dhex jira. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Afartaa warqadood waxaa ku qoran qof kasta wuxuu dooran doono wixii usoo baxa. Waxa meesha noo yaala waa garaafo biyo ah amba jeeg biyo, ninba siduu u yaqaano. Warqadaha waxaa ku qoran hal warqad biyaha ku qoran, hal warqadna waxaa ku qoran lindhanaan baa ku qoran, hal warqadna waxaa ku qoran basbaas baa ku qoran, basbaaskii kululaa ayaa ku qoran, hal warqadna hees baa ku qoran. Marka afar warqadood baa noo taala. Mid waxaa ku qoran baan dhahnay biyaha ku qoran, midna lindhanaanta ku qoran, midna basbaaska kulul baa ku qoran, midda afraadna waxaa ku qoran qofkii hees ugu soo baxdo inuu halkaa xabad heesa ku jiido. Laakiin option baa jira, amba qofku hadduu dhaho anigu qanjida ma cuni kari basbaaska oo way i dhibaysaa amba waxayna u fiicnayn ii sheeg caafimaadkayga, qofka inaan chance labaad aan siinayno oo warqad labaad uu ku dooran doono insha Allah. Marka asxaabe, waxaan leenahay one, two, three. Challengeka ayaan ku bilaabi doonaa. Si aad ogtihiinba waxaa lagaga bilaabayaa qoftan war iskuma haynin, midigteeda soo fadhiisatay, qofka midigteeda xigaa laga bilaabaya. Yalla ku sidaa, fal tafadal. Waatan, waatan, way dooranaysaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Haye, dooran. Warqad bay la booday because way sabtaa iyadu. Waa kan asxaabey, nasiibkeygii aan furi doonaa insha Allah. Maxaa soo baxday asxaabey? Maxaa soo baxay? Qaji, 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 qaji. Ani way dhaaftay horta taasi, alxamdulilah. Yalla, nasiibka hal qof baa qaatay, iguma soo noqon doono insha Allah. Waxaan ka tuurayaa gadaasheeda. Obaba, yalla, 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 yalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar.
Ilaah kugu caafimaad sii, ilaah caafimaad kugu sii.
Ilaahu khayr ka dhig. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah. Laakiin haddaan dhameeyo qajiga biyo cabi karaa, sax?
Waad iska cabaysaa.
Waad iska cabi kartaa biya. No, indha adaga way cunaysaa, anigana way cuni lahayd walaa. Maasha Allah, maasha Allah, jagagac baan maqlay.
Nama waa kula kala nasiibkayga, maasha Allah. Gadaal buu ka
Biyo ma jiraan laanta ka dhaweynaysid. Waa caafimaad qajida. Haa, saa ognahay ba asxaabey, waxaan ku jirnaa coronaan ku jirnaa. Qajida waa maasha Allah, waa waxyaabaha Soomaali badan ay sheegeen inay ku caafimaadeen qajida. Markaa gabadhan kolley malaa waa lagu soo dhawaabaan u maleeya. Bilhana wa shifa, bilhana wa shifa, ilaah kuu shife. Hal mar afka iska wada gelaha ku dhaaftay, liq dudubnaan liq geeri biyaa ka dhawan iska liq. Ilaah marku dhaaf. Way maasha Allah, maasha Allah. Khadiija challenge ku guuleysatay. Qofka hadhow toola badin doona inigaa sheegi doona. Khadiija qofkii badiya amba wixiisa dhameeya wuxuu leeyahay shan dhibcood buu leeyahay. Khadiija maasha Allah, ha loo sacbiyo. Shanteedii dhibcood Khadiija way heshay, maasha Allah, waa geesiyad maasha Allah. Laakiin hadhow way ooyi doontaa maleeya. Hadda kaameraad intay joogto kale way iska xishoonaysaa. Aniga wareero basbaas ma ihi asxaabi, haskiin baro.
Waan kasii ducaysanaya qajida.
Gabdhahana waa gabdho basbaaska waxay ku cunaan bajiyahay ku cunaan, bariiskay ku cunaan, laakiin aniga xoogaa basbaaska ma jecli. Marka aniga wakaa Ilaahay uu iska kii arkayay, Ilaahay baa mahad iskale basbaaskii dhaafiyey. Khadiija ma hadli karto, Khadiija carabkay balfinaysaa marxad marxad. Khadiija aqlina male because qofku biyaha markuu cabo afkeyga wuu sii kululaanaya. Waxaa u fiicneyd iyadoo xoogaa intii sii jeesato afka hawo qaadato.
Iyada ii dhib halkan soo qaboojiye.
Xabad buskud ma xalwada, xalwada.
Xalwada.
Macaanka, macaanka, haa, waxa macaankii basbaaska uu dejiyaa.
Allahu akbar.
Kolley yaa ku xigaya marka? Midigta ma laga wadaa mise adaa ku xigaya?
Saa jeceshid walaa haddii qajidii dhaaftay mar haddii waxaan leeyahay alxamdulilah.
Ay Khadiija, masaan baan u wadnaa mise Raxma kasoo bilownaa?
Sidan baa socontaa bahasha.
Khadiija. Asxaabey, bal ii soo duceeye insha Allah.
Waad inaga qoyseen waraaqadii kale.
Asxaabey, ii soo duceeye insha Allah. Wax kaloo isku fiicnayn baa meesha ku dhex jira, waxaas inuu Ilaahay iga badbaadiyo.
Raxiim.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar. Asxaabey, ii soo duceeya.
Maxaa kugu soo dhacay? Liin dhanaan, maasha Allah.
Way liindhanaantaana ma jecliyo moojaade, wax nasiibkeygii kusoo dhici waaye.
Liin dhanaanta jeex, liin dhanaan aad saa
Waa kaas, halkaa baan ka tuuray.
Hadda jeex mindhaa.
Kolley asxaabey, saad ogtihiinba, maasha Allah, waa taas liindhanaantaydii. Ilaahay igu caafi. Kolley liindhanaanta haddaan cuno wanaagun baan ka heliyo. Waan ognahay liindhanaanta fitamiiga ay leedahay, maasha Allah. Marka hadda asxaabey, waa kaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma wada liqaaba de, waan wada liqi karaa baan ogeyn. Ma wada liqaaba.
Wada
Asxaabey, waa waxaan lama liqi karaa.
May, waad ka muudsanaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Na dhanaan badana.
Afka intaa gelisaa ka buusan.
Ya.
Waa inaad ka muudsatid weeyaan.
Oo bahalkan oo qalal baa soo bixinaysa.
Weliga liindhanaan wax kuma
Xoog bay fiican tahay dhadhaanta caafimaadkeeda.
Laakiin waxa ma la iska daa, kolley caafimaad ma ka helay. Bismillah.
Laa ilaaha illa Allah.
Ilaahayo, alxamdulilah. Ilaahow, ilaahow caafimaad noogu dar. Ma indhiba xanuuna. Asxaabay, isu duceeya.
Anuu qadari xanuunay iga dhameen baalku faaruqay tus.
Murahayga igu siiban gaadhay. Kulle asxaabi, ma rabo shantaa dhibcood inay dhaafto. Hadduu qajidii Ilahay dhaafiyey. Khadiija hangeera, Khadiija qaji cunte. Aniga maxaa ma jecli ninanaa u daahaya. Bismillah.
Waa caafimaadka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xitaa indhaha iga soo gashay.
Hadday iniyaha lahayn baa lagu yiri dad dhintay soo nooleysiin lahayd.
Haa wallahi, saan ognaa waxaa la yiri lindhaanta haddayna iniintaa lahayn, qof saacadiisii siday Soomaali sheegaan bay dee waxaa la yiri naftii celin lahayd. Lindhanaanta waa mufiid saan ognahayba. Xitaa waxaa la yiri qof haddaad cunto wax lagugu soo dhex daray cuntada, haddayna lindhanaan la socon, cuntadaas ha cunin. Qofaad ka shakisan tahay hadduu cunto kuu keeno, waa inaad lindhanaan raadsataa. Lindhanaantaas waa inaad maxay haydeen cuntada ku dartaa. Haddii cuntada karto, that means cuntadaas cunto saxa maahan, waxbaa ku dhex jira. Haddaa markaa ku shubto cuntadu ay sideeda ahaatana, dee waxaan ku yirinayahow meeshii loo baahnaa waa ku shubaysaa. Naa gadaal ba ka macaanaatay baashay, mid labaad ku darsadaa, maasha Allah.
Shan dhibcood oo kale aad helaysa dad ku biirsatid.
Ma Khadiijaan ka badanaya?
Waad ka badanaysaa.
Xabad qajiya labaad bay cuni dee naagtan indheega arkaya. Xabad labaad waxay cuni qajiya. Walaa asxaabi, waan dhamay, maasha Allah. Waa awal mara aan afkayga lindhanaan geliyay intaan noolahay, because dadka waxaan ahay kulle asxaabteeda intii taqaana way taqaanaa, intii gurigeyga la nool way taqaanaa. Dadka waxaan ahay lindhanaanta cuntada kuma cuno because ma jecli. Markuu hargab igu dhaco baan xoogaa malaba ku darsadaa oon cabaa, laakiin marka kale aniga lindhanaanta iskuma dhawaano. Aniga arkay caawa waxaan ku yiri asxaabe, kolley ma rabi qofna ma jeclina laga badiyo. Marka caawa aniga ku dadaalay, maasha Allah. Wallaahi dad waxaan yaqaanaa qaar walaalahay oo ila dhasho, waxaa jira bahasha dhan intay saa qaadaan.
Waa qaraar weyn.
Cunaba cunookaas, laakiin waan dhamay, bismillah.
Challenge-kayga way kasoo baxday Deeqo.
Halkaas asxaabe, inigaa ka markhaatiya, waan murdiyey. Waa kaas, five kaygana waan qaatay, shantayda dhibcoodna waan qaatay, maasha Allah. Xoogaa biyaha yaraan iskaga meedho, bismillah. Bas.
Laba meesha.
Haye haye, gabadhan iyo waxa isku hadhay waxaan ogahay lama kala xanaaqo. Asxaabey, labaa usoo hadhay, labadaa wuxuu soo baxa inay saddex bakeeriyo biyo cabto iyo inay wax kale.
Alla, biyo cabi kari maayo, Ilaahay igu astur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tanaan dooranaya iska qoyda.
Waa biyihii, waa biyihii, waa biyihii.
Waa biyo.
Asxaabi, waxaa usoo baxday biyo hadday rabto, laakiin way iska bedeli kartaa. Hal nasiib oo kala hadhay oo anaga nidha qofka nasiibka uu rabin wuu iska bedeli karaa. Hadday rabto saddex bakeeriyo biyo cabaysaa, haddii kalena dee.
Horta biyo cabi kari maayo oo Ilaahay baa igu og inaan heesa laga yaabaas, laakiin ta kale maxaa ku qoran ii akhri?
Warqadaas waxay tiri iga daayay, tiri gabadhaas biyihii way ka cudur daaratay.
Saddex bakeeriyo biyaha xabad baaban cabinbaba.
Ani haddii tahay shan bakeeri aan cabi kari lahaa, laakiin alxamdulilah aniga xoogaa waxay gelin bay ahayd. Xabadda gadaal baa laga tuurayaa. Xabadda ugu dambeysa soo hadhay waa inay xabad heesa ku dhufataa.
Hees Soomaaliya.
Heesta jecesha.
Waa kaas asxaabey.
Heesa Soomaaliya iskuma fiicnin.
Waxaa jeceshahay.
Laakiin waxaa laga yaabaa Haye.
Asxaabe, waa kan insha Allah. Kolley gabadha nasiibkeygii oo biyihii way iska bedeshay. Marka nasiibkeyga hadda waxay qaadatay inay hal heesa asxaabta ay kula ciido oo jagac uga siiso. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow mikrofoonka insha Allah. Mikrofoonka loo dhiibayaa.
Maymay, waa caadi, halkan iska dhig.
Marka waad u codeyn doontiin insha Allah.
Marka deewaanadii la qaadaysiin ood yar caawinaysiin.
Insha Allah. Waxaa garan weyda hadda anaga wixii xasuusanahay waa kuwa shay waan sheegay insha Allah.
Waxaan ku qaadi rabaa heestani tiraada: Xantada intii haleeshay, intay xumaago fogan, maxaan uga jaray xidhiidhka agtadaanoo anigu xiisay, intii dumarnima xishoday, xogtada maxaan waraystay.
Allah Allah, wow.
Jacaylka haddaan xurmeeyon, xanaansho haddaan xaqsiyon, weliba xeerkiisa dhowro, xumaan bantuu ka dhowro, miyuu xalu helay jacaylka? Xiskiisa intuu siyaartamiyo, miyuu caashaqa xilkiisa ka bax.
Dhamayso hooyo.
Waa taas.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha codka quruxda badan leh kuley asxaabta inay inagu soo dhaweynaysaa insha Allah. Shanteedii dhibacoodna halkaa bay ku heshay. Marka caawa challengeku wuxuu socdaa waa barbardhac, saa u taqaaniin, amba qofna qof wax ma dheero. Challengekan wuxuu noqon doonaa insha Allah mid sii socda. May, may, may.
Khadiijo waan u biirinay.
May, may, ma jirto waxaas. Nasiibkeygaa siiyey. Aniga malandhaan baa cuno ilaa hadda cunahaba waxbaa iga siiya, ma garatay? Marka asxaabey, waxaan leeyahay maasha Allah, challengekeyga caawa halkaa buu ku egyahay. Inta videogan video xiga aan hawada ku kulmi doono, waxaan leenahay asxaabey, kulley inigana waqti baan igu bixinaynaa, iniguna maasha Allah hanagala bakhaylina. Videoga subscribe noo saara inigoo raaliya. Waa codsi ay gabdho walaalihiina naga dalbanayaan. Codkaygiina waxaan ku yiri xoogaa waxaad moodaa inaan lasii jiidanayo because lindhanaantii mooyaan de Ilaahay baan leeyahay insha Allah. Marka asxaabey, waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciidda ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqa ha nagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay inigoo nabada, anagoo nabada waa isku xiisi doonaa insha Allah. Marka waxaan leenahay asxaabay, subscribe-ka noogu dadaala. Subscribe-ka waxay Soomaali ku waalatay, annagana insha Allah dariiqaaba hadda ku jirnaa. Marka waxaan leenahay asxaabay, videogana markaad sidaa u bilaabato subscribe noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan videoga xiga hawadan ku kulmayno, waxaan leenahay ha lagu saliyo xabiibkeena. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi.